Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 16-ka bisha shanaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan maanta aan idinku soo gudbiyo ba Joe Biden iyo Donald Trump oo ogolaaday in ay doodaan ka hor doorashooyinka madaxtinimada ee dhammaadka sanadkan dhacaya bisha November. Doodahaasi oo si weyn loo sugayey, islamarkaana sanadkanba shaki laga muujinayay in labada Trump iyo Biden ay doodi karaan oo dooda ay isugu imaan karaan, laakiin shuruudo ayaa la socdo. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo senator awood leh oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah oo bishii Sebtembar ee sanadkii hore lagu soo oogay eedo musuq maasuq iyo in uu wadamo ajnabi ah uu la shaqaynayay, oo maxkamadeyntiisa ay maalnimadii shalay ahayd si rasmi ah ay uga bilaabatay magaalada New York. Senatarkan waxaa lagu eedeynayaa qaadasho laaluush, musuq maasuq iyo khiyaano qaran. Waa dembiye waaweyn. Isagana waan idinla socodsiin doonaa iyo dadka la eedeysan oo qaar ka mid ah ay dembigii qirteen. Balse marka hore aan ku bilaabo. Sanadkan waxaa shaki weyn laga muujinayay in labada musharax ee labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga keliya u tartami doona doorashada madaxtinimada ee sanadkan dhammaadkiisa November 5-teeda ka dhici doonta wadanka ma doodi doonaan oo dood ma isugu imaan doonaan. Trump waxaan ognahay bilihii ugu dambeeyey inuu dhahayay Biden waxaan rabaa inaan la doodo meel kasta, goob kasta, waqti kasta. Xitaa Wisconsin sanadkii bishii hore mar uu ka ololeynayay, podium cidla ah ayuu meel soo dhigay. Uu yidhi podiumkaas waxaan ugu talagalay Biden inuu soo istaago, waxaana ku qorneed "Anytime, anywhere, any place", macnaha waqti kasta, goob kasta, meel kasta waa kugula doodaya. Haddaba ninkii Biden ahaa shalay ayuu soo jawaabay. Muuqaal uu TikTokiisa soo dhigay Biden oo 14 second ah ayaa ninkii Biden ahaa uu Trump ku forjeestay. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal si weyn loola yaabay. Biden ayaa TikTokiisa waxa uu ku yidhi: "Donald Trump waxa aan uga guuleystay labadii doodood oo sanadkii 2020-ka markii madaxtinimada aan ku tartamaynay aan wada yeelanay." Marka Biden waxa uu leeyahay aniga ayaa guuleystay, Trumpna waxa uu leeyahay aniga ayaa guuleystay. Waa doodihii sanadkii 2020-ka markii doorashadii loo tartamayay uu Biden ku guuleystay. Marka waxa uu yidhi Biden labadaas doodood waa kaga guuleystay Trump, ilaa iyo markaasina Trump wax dood ah ma uusan ka qayb galin. Waana run, ololihii hadda xubnihii Trump la tartamayay xisbiga Republikaanka ah ilaa iyo afar dood ayay yeesheen, marka Trump ma uusan ka qayb galin. Marka waxuu leeyahay doodii aan ani isaga wada yeelanay 2020-ka ayaa ugu dambeysay dood oo ka qayb galo, laakiin hadda waxa uu iska dhigayaa, yidhi, in uu doonayo mar kale in aan wada doodno. Marka waxuu yidhi maalinteeda wanaaji, waxaan sidoo kale aan kula doodi doonaa, ayuu yidhi, laba jeer ayaan dood yeelan doonaa. Marka bal aan maalin qabsanno. Halkan ay meesha kula kajamay Trump waatan Biden. "Bal aan maalin qabsanno," ayuu yidhi Donald. "Waxaan maqlay inaad maalinta Arbacada ahaad free tahay." Waxa ula jeedaa maxkamadda New York uga socoto. Waxaan ognahay in Arbacada aysan maxkamaddu jirin, sidaa darteed Isniinta iyo Talaadada iyo Khamiista iyo Jimcaha iyo maxkamadda jirtaa. Marka waxuu leeyahay Arbacada free tahay waan maqlay, marka Arbacada nooga dhig, macnaha inta kale maxkamada joogta ayuu ula jeedaa. Marka inkastoo hadda dooda u horeysa 27-ka bisha soo socota ay noqon doonto ee Juun, tan kalena ay noqon doonto bisha sagaalaad Sebtembar 10-keeda, laakiin maxkamadda Trump uga socota New York, gaar ahaan Manhattan, waa ayba soo gabagabi doontaa Juun ka hor, waayo hadda qareenkiisii hore Trump, Michael Cohen, ayaa waxa uu noqday ninkii ugu dambeeyay dacwadoogayaasha ay markhaati ahaan ugu yeereen. Marka toddobaadkan in lasoo gabagabeeyey, kadibna xeerbeegtida ayaa go'aankii laga sugi doonaa. Marka intaanba dooda ugu horeysa oo 27-ka bisha soo socota aan la gaarin, waxaa laga yaabaaba in ay maxkamaddu soo gabagabowdo. Marka wuxuu leeyahay hay Arbacada ayaad free tahay, fasax leedahay, marka Arbacada nooga dhig ayuu leeyahay. Marka ninkii Trump ahaa isla markiiba waa uu soo jawaabay, isaguna bartiisa Truth Socialka ayuu kusoo jawaabay. Laakiin Biden ogolaashaha uu ogolaaday doodan shuruudo ayaa la socdo. Ololihiisa doorashada waxay sheegeen shuruudaha la socdo inay tahay in doodan labada musharax oo keliya ay doodi doonaan, oo wax taageero ah oo u sacbiyo ama u qoslo ama ku oriyo aysan imaan doonin goobta ay ku doodayaan. Waxaa qaban doona dooda u horeysa CNN-ka, waxayna ka dhici doontaa Atlanta oo xarunta CNN-ka ah. Marka waxa uu ololaha Biden uu yidhi shuruudaha waxaa ka mid ah in labada musharax oo keliya ay imaadaan, wax dadweynaha aysan kasoo qaybgelin, musharaxa labada musharax mid weliba marka daqiiqadiisa ay dhammaato oo hadlayo in microfonka automatically uu isaga daminayo, oo waqti dheeriyahan loogu darin qofka waqtiga la siiyey In uu ku hadlo. Markii hore waxaa jirtay in Trump uu kasoo dhex galo Biden oo hadlayo, micnaha in Trump wax badan uu iska hadlo, marka in microphoneka automatically uu isdamiyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah inaysan kasoo qeyb qaadan Robert F Kennedy Jr oo musharax madax bannaan ah oo isaguna tartamaya, iyo sidoo kale wax musharaxiin ah oo madax bannaan amaba xisbi saddexaad musharax ka socda inuusan kasoo qeybgeli karin. Marka labadeena ayaa doodeyna, meel cidlahan isla tegaynaa, wariyaasha su-aalaha noo qaybinaya iyo anay adiga oo keliya ayay noqon doontaa. Dadweynuhuna Maraykankana TV-yada ayay kala socon doonaan. Macnaha Biden shuruuddaas ayuu soo jeediyey, Trumpna waxay u muuqataa inuu aqbalay. Marka Trump isla markiiba waa uu soo jawaabay bartiisa Truth Social. Waxuu ku yidhi: "Diyaar ayaan u ahay, waana doonayaa inaan wada doodno, waxaana aan soo jeedinayaa dooduhu inay noqdaan laba doodood ka badan ayaan ku talinaya," ayuu yidhi. Marka weliba goobo waaweyn oo dadweyne ay kasoo qayb galayaan lagu qabto. Trump sidaas ayuu leeyahay. Marka waxa uu yidhi: "Ii sheeg goobta lagu qabanayo, I will be there, waan imaanayaa meeshaas," ayuu ninkii Trump ahayn uu kusoo jawaabay. Trump waxa uu sidoo kale soo jeediyey in dood saddexaad lagu daro oo Fox News ay qabanayso October 2deeda, bisha 10aad 2deeda. Isaga ayaa soo jeediyey. Biden laba oo keliya ayuu ogolaaday. Caadiyan guddiga doodaha madaxtinimo, musharaxiinta madaxtinimada qabta Maraykanka, saddex doodood ayay qaban jireen ilaa iyo sanadkii 1987dii, marka laga reebo hadda sanadkii lasoo dhaafay oo coronaviruska sanadkii 2020ka oo Trump corona looga shakiyey inuu qabo oo doodii saddexaad sidaas lagu kansalay, uu kasoo qeybgeli waayey. Marka CNN-ka doodeeda oo 27ka bisha Atlanta ka dhacaysa waxaa su-aalaha u qaybin doona Trump iyo Biden labada wariye ee ruug cadaaga ee CNN-ka u shaqeeya, Jake Tapper iyo weliba Dana Bash. Midda kale oo September 10keeda dhacaysa, dooda kale oo meesha lagu qabanayo aan weli la sheegin, telefishinka ABC ayaa qaban doono, waxaana su-aalaha u qaybin doona Trump iyo Biden labada wariye iyaguna caanka ah ee David Muir iyo sidoo kale Linsey Davis. Marka oo xisbiyada, marka labada xisbi shirarkooda waaweyn ee conventionka oo musharaxiintan Biden iyo Trump lagu magacaabayo, Republicaanka waxa uu ka dhici doonaa Milwaukee, gobolka Wisconsin, July 15keeda ilaa iyo July 18keeda, waa bisha toddobaad. Marka waa dooda koowaad marka ay dhacda kadib. Laakiin xisbiga Dimuqraadiga shirkooda weyn waxa uu ka dhici doonaa magaalada Chicago ee gobolka Illinois bisha sideedaad ee Agosto 19keeda ilaa iyo 22keeda ayuuna dhici doonaa. Marka labadii xubnood waa ay ogolaadeen in ay doodaan, waana arki doonaa labadaasi doodood ninka ku guuleysta ayaan sidoo kale laga warsugi doonaa. Dhinaca kale, senator caan oo laga soo doorta New Jersey oo la yirahdo Robert Menendez ama Bob Menendez, labadaba waa la yirahdaa, asal ahaana Kuuba kasoo jeeda. Waxaan ognahay bishii sagaalaad ee sanadkii dhammaaday in lagu soo oogay oo FBI da gurigiisa ay baareen musuq maasuq, in dowlado ajnabi ah uu la shaqaynayay, laaluush uu qaatay, waxyaabahaasi oo idil. Marka Isniintii ayaa waxaa bilaabatay xulista xeerbeegtida. New York ayay maxkamadiisa ka bilaabatay Isniintii. Talaadadii xeerbeegtida ayaa la xulayay, shalay ayay dacwadda si rasmiya u bilaabatay. Marka Robert Menendez waxaa lagu eedeynayaa in saddex nin uu laaluush ka qaatay si hilibka xalaalka ah ay Maraykanka ay u keenaan oo Masar iyo ay kasoo qaadaan, islamarkaana sidoo kalena wakiilo uu ahaa dowladaha Qatar iyo weliba Masar, si gargaar military oo dheeri ah ay u hesho dowladda Masar ayuu sidoo kale ka shaqeeyay leh. Ninkan waxa uu madax ka ahaa guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ka ayuu sidoo kale guddoomiye ka ahaa. Marka nin la fududaysan kara ma ahayn. Sidaa darteed waxaa gurigiisa laga soo helay lacag ku dhowaad nus milyana oo xitaa jaakado senatarka magaciisa ay ku qoran tahay jeebabkooda ku jiro, dahab ayaa laga soo helay, gaari Mercedes Benzna isaga iyo xaaskiisa Nadine. Waxaa la leeyahay marka musuq maasuqaasi ayay sameeyeen. Sidaa darteed Sebtembar markii lagu helay baaritaankaasi kadib ayaa waxa uu shir jaraa'id qabtay. Waxa uu yidhi: "Lacagta gurigeyga laga soo helay accountigayga savingka ayaan kasoo bixiyay, sababtoo aniga Kuuba ayaan kasoo jeedaa. Wadankaasi waxaa dhici jirta in guryaha la iska soo galo oo la baaro amaba sidoo kale qofka bangigiisa la xiro. Sidaa darteed in arrimo aniga iyo qoyskayga darteed ayaa lacagtaasi guriga ay ugu tiilay." Waxaa sidoo kale baaritaan lagu helay in Googleka uu ka baaray 1 kiilo oo dahaba qiimaheeda imise ayuu dhan yahay. Sidoo kale gaari Mercedes Benz ayaa laga soo helay. Xaaskiisa gooni ayaa maxkamad loo saari doonaa. Hadda way xanuunsan tahay, xilliga summerka ayay bilaaban doontaa, laakiin asaga not guilty ayuu yiri. Sidaa darteed maxkamadda maalnimadii shalay ahayd dacwada ogayaasha waxay yidhahdeen: "Ninkan waxaan ku eedeynaynaa musuq maasuq senatarkan iyo sidoo kale khiyaano qaran." Waxaana ay leeyihiin dhuuninimadiisa ayaa waxa uu ka hormariyey wadankiisa, isagoo sidoo kalena ahaa wakiil wadan ajnabi ah. Laakiin qareenada difaacaya senatarkan waxa ay yidhahdeen arrintu sidaasi ma ahan, wax dembiya ma lahan senatarkan, waxaana uu ahaa wadani Amerikaan ah, sidaa darteed ma uusan khayaanin shacabkiisa. Waxay dacwad ogayaashu ay yidhahdeen Muddo sanado ah ayuu khiyaanayay shacabkii loo baahnaa inuu wax u qabto, isagoo laaluush qaadanayay, iyagoo sidoo kalena ku eedeeyey in awooddiisa uu ku iibiyey dahab, qiimaha dahabka inuu ku iibiyey. Sidaa darteed isagoo ah mas-uul shacabku ay soo doorteen ayaana arrintaasi uu ku dhaqaaqay. Wakiil wadan ajnabiya ma uusan ahayn, waxaana sidoo kale uu ahaa qof dowladda Maraykanka u shaqaynaya, wax sharciya ma uusan ku xadgudbin, shaqadiisana si wanaagsan ayuu u qabtay. Marka hadda maalnimadii shalay ahayd ayaa maxkamadeyntiisa ay bilaabatay, muddo dhowr toddobaad ah ayay socon doontaa. Waxaana sidoo kale ka mid ah ragga lala soo eedeeyey saddex nin oo la kala yidhahdo Jose Uribe, Fred Daibes iyo sidoo kale Wal Hana. Marka bishii March ee sanadkan ayaa hadda waxaa dembigiisa qirtay Jose Uribe, waxaana la filayaa inuu ku markhaati furo senatarka, oo markhaati furo ahaan ayaa maxkamadda ay dacwadoogayaashu ay usoo istaajin doonaan. Marka senatarkan dembiyada lagu haysto waa dembiye waaweyn: inaad khiyaano qaran samaysay, wakiil wadan ajnabiya noqotay, laaluush aad qaadatay si aad dad ajnabi ah danaha ay leeyihiin aad ugu fuliso. Wasaaradda beeraha ayuu kala hadlaya leeyahay hilibka xalaalka ah si ay Maraykanka ugu soo dhoofiyaan oo Qatar iyo ay ka keenaan wadanka Masar nimankan ganacsatada ah, iyo sidoo kalena arrimo kale oo wadankan uga xirnaa si uu ugu fududeeyo. Waxyaabahaasi oo idil ayaa lagu eedeynaya, waana arki doonaa sidoo kale senatarkan haddii dembi lagu helay haddii kale. Intaan mar kale kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sida iyo nabadgelyo.